Dood ayaa dhex martay wariye Piers Morgan oo ahaa ciyaartoy usoo ciyaari jiray kooxda Arsenal iyo kabtankii dahabiga ahaa ee John Terry, kuwaasoo kala difaacay kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Inta badan inaguma cusba inaan aragno labada kooxood ee ka wada dhisan magaalada London oo isxifaaltamaya. Haddaba wariye Piers Morgan ayaa bilaabay arrinta dooda dhalisay isagoo Twitterkiisa kusoo qoray: "Xasuusin taageerayaasha Chelsea, waxaan nahay hogaamiyaasha horyaalka, waxaad ku jirtaan kaalinta 10aad, 21 dhibcood ayaad naga hooseysaan. Mar kasta waa ku qasban tihiin inaad sare noo soo egtaan, waayo waanu ka fiican nahay kooxdaan 21 dhibcood ka sarreyno ee ku jirta kaalinta 10aad." Halyeyga Chelsea ee John Terry ayaa kusoo jawaabay: "20 sano ayaad dhuumanaysay, weli waxaa kuu dhiman waddo dheer inaad ku guulaysato horyaalka. Intaasi kadib annagu waxaan ku guulaysanay horyaallo badan iyo koobo badan." Markii uu ka fadhiisto qof ciyaaraha ku saabsan oo ciyaara Arsenal, wuxuu ka mashquulaa golofka marka loo eego kubadda cagta. Taasina waxay qasab ku tahay qof kastoo ku lug leh inaanu kubadda cagta waxba ka daawan, maadaamaanay guulaystayaal ahayn. Morgan ayaa mar kale ka jawaabay hadalkaasi John Terry: "Keliya 18 sano ka hor ayay ahayd markii aan Arsenal laga badin xilli ciyaareed buuxa oo ay ku jirto kooxda Chelsea, oo labadii ciyaaroodba aanu garaacnay. Markaa waxa keliya kaa maqan waa inaad rumaysato in guuldarla-aantii ay ku qaaday kooxda Arsenal koobkaas uu ahaa koobkii ugu wanaagsanaa. Arsenalna inay xilligan ka fiican tahay kooxda Chelsea ayaad iska indhatiraysaa, capitano." Sidaas waxaa yidhi wariye Piers Morgan oo ka mid a wariyaasha ugu caansan ee tabiye ciyaaraha. Piers Morgan oo ka mid a wariyaasha ugu caansan ee ciyaaraha ku lug leh, waxaana lagu xasuustaa waraysiyadii badnaa ee ka qaaday laacibka Cristiano Ronaldo, kaasoo waraysigii ugu dambeeyay Manchester United kaga tegay Cristiano Ronaldo. Doodaha Chelsea iyo Arsenal ma dhammaato, markastana taageerayaasha labada kooxood waa Chelsea iyo Arsenal waxay isku qabsadaan London waa blue iyo London waa casaan. Khaalid Indho, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.